Ramadaan mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War saxaafadeed Xuutiyiintu ay soo saareen daqiiqado ka hor ayay ku sheegeen duqaymihii ay la beegsadeen dhowr saacadood ka hor ayraboorka ugu weyn Israa'iil iyo mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo Badda Cas ku sugan, in ay duqaymahaasu ay haleeleen hadafkoodii, sida Xuutiyiintu ay hadalka u dhigeen. Waa war degdega oo haatan soo dhacay, xog fara badanna xambaarsan. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdee hawday mala'aanina. Dhanka kale, cabsi weyn ayaa soo food saartay shacabka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Rafax iyo weliba Beyt Xanuun, kadib markii ciidamada Israa'iiliintu muuqaalkaan idiin soo dayn doono goornow ay soo bandhigeen. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamada lahay, mar kale Ramadaan mubaarak. Qodobadaas iyo kuwo kalena u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkaa degdega ayaa nagu soo foodla goordhow haddii aan la yidhaahdo, balse intaa ka hor shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool ayaa cabsi weyn soo food saartay kadib markii haatan la sheegay, sida ciidamada Israa'iiliintu ay sheegeen, inay hareereeyeen xaafad ku taala Rafax oo koonfurta marinka Gaza dhacda, kulaashada isla mar ahaantaas xuduudda dalka Masar. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaa kii ugu dambeeyey ay soo geliyeen, waxaana la arkayaa oo aanan idiin soo dayn karin ayagoo halkaa usii jahaysanaya, dabadeedna rasaas fara badan furaya, xilli ay dhinaca kale ciidamada Israa'iiliyiintu ay amar ku bixiyeen dadka ku nool xaafadda Baytlaaxiya in ay halkaa ka kacaan oo ka barakacaan. Waxayna intaa ku dareen inay markaa bartilmaameedsanayaan, waase ciidamada Israa'iiliyiintu hadalka u dhigeen, qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo halkaas ku dhuumaalaysanaya, siday sheegeen. Dhinaca kale daawadayaal, bulshada rayidka ayaa cabsi weyn soo food saartay, xaalad aad iyo aad u adagna wajahaysa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhinaca kale ay maanta 50,000 oo qof ay kor u dhaafeen shacabka reer Falastiin ee Gaza lagu dilay tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, oo ah subaxii ka dambeeyey subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen ay markaa Israa'iil weerareen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhimashada waxaa lagu soo warramayaa 50,000 inay kor u dhaaftay. Maanta oo keliyana 30 ayaa la dilay, isla mar ahaantaasna 75% waxaa la sheegay inay yihiin bulshada rayidka, sida UN-ta iyo hay-adaha xuquuqul insaanku ay markaa sheegeen. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Dhinaca kalena, Israa'iil war-saxaafadeeda ay soo saartay wasaaraddeeda gaashaandhigga qaybta caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay 16,000 oo ka mid a ciidamadeeda oo Gaza ka dagaalamay haatan inay la daalaadhacayaan xanuunada dhimirka ku dhaca qaybahooda kala duwan, muddo dheerna ay qaadanaysa rehab in loo sameeyo ama markaa la dabiibo oo xaaladooda qaar ka mida ay liidato. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas halkaas ogaga baxno oo aynu aadno halkaa iyo Xuutiyiinta, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo duqaymihii saaka aroortii ay la beegsadeen ayraboorka ugu weyn Israa'iil. Waxa uuna sheegay duqaymahaasu in ay kuwaas ayraboorka la beegsadeen Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ku yaala iyo weliba markabka weyn ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman, in ay markaa duqaymahay la beegsadeen inay yoolkoodii ay xaleeleen iyo meeshii iyo mowqifkii ay markaa duqaymahaas ay ka lahaayeen ayuu sheegay. Duqaymahan ayay sheegeen Xuutiyiintu waxa ay u adeegsadeen inay ka mid tahay gantaalada ay u adeegsadeen inay yihiin ballistic missiles, inay u adeegsadeen aeroboorka weyn ee Ben Gurion iyo weliba markabkaas. Sidoo kalena waxay sheegeen duqaymaha ay u adeegsadeen Ben Gurion Airport inay ka mid yihiin ballistic missile, hypersonic ballistic missile la yidhaahdo Palestinian 2.
Falastiin 2 madfaca la yidhaahdo ayay u adeegsanay, ayay yidhi, yoolkoodii ayayna haleeleen. Duqaymahan ayay, daawadayaal, Xuutiyiintu ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan, ayna sheegeen inay la daqlanayaan tacadiyadaha iyo dilalka isdabajooga ee duqaymaha ay Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza inta xaaladdu iska bedelaysa, Israa'iilna macaawinada ay furayso, xabaddana ay joojinayso, inaysan Xuutiyiintu aysan joojin dooninin duqaymahaas isdabajoogga ah. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan ballanqaadkan Xuutiyiintu ay sameeyeen in ay sida ay mar walba ku celceliyaan ay tahay xabadda oo la joojiye Gaza ay ku xiran tahay iyaguna inay joojiyaan. Tusaale, markii ay la joojiyey xabadda ee heshiiska kumeelgaarka la gaaray 19-kii bishii Janawari haatan soo dhaaftay sanadka 2025-ka, Xuutiyiinta ju waa laga waayey oo waxaa isku xiran bay Xuutiyiintu leeyihiin Gaza waxa Israa'iil ay ka wado iyo duqaymahooda waa isku xiran yihiin. Mar kasta oo ay duqaymo geystaanna malaayiin dad ah Xuutiyiinta duqaymo ay geystaan ayaa dhulka hoostiisa iyo meelaha loogu talagalay ku dhuumaalaysanaya. Wariyaha weyn ee rugcadaaga ee Yahuudiga ee la yidhaahdo Gideon Levy waxa uu yidhi Israa'iil kuma noolaan karta, ayuu yidhi, mar kasta oo wiishku yeero malaayiin dadu inay dhulka hoostiisa galaan oo nolosheennii way xayiran tahay oo way xaniban tahay, ayuu yidhi. Duqaymaha Xuutiyiinta iyo weliba xilli ay markaas ay wadeen Xisbullahna uu ka hadlayay, gaar ahaan uu Xuutiyiinta si gaara markaas uu diiradda u saarayay. Haddaba Xuutiyiintu waxa ay sheegeen duqaymahoodii inay guulaysteen, mowqifkoodii iyo hadafkay kala haayeenna ay markaas haatan ay gaareen, laakiin duqaymaha ay sii wadi doonaan, aysan joojin doonanin. Dhinaca kale, Israa'iil war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamadooda ammaanka ayay ku sheegeen Xuutiyiintu gantaalada ay markaa la beegsadeen Israa'iil gebi ahaanba hawada sare in lagu baabi'iyey oo markaas aysan marnaba gudaha Israa'iil aysan soo gelinin. Waa arrin ciidamada Israa'iiliyiintu war ay sheegeen weeye. Hase yeeshee Xuutiyiintuna muuqaal sooma bandhigin, Israa'iilna muuqaallo ay soo bandhigtay oo markaas ay hawada sare ku burburisay oo xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayna aynu haynaa ma jirto, oo labada dhinacba waxay sheeganayaan guule inay gaareen, Xuutiyiintu inay guule ka gaareen dagaalka duqeymaha markabka ay la beegsadeen iyo kuwa ayraboorka ay la beegsadeen. Maalintii habeenkii xalay ay ahayd markii sidoo kale war-saxaafadeedkii ay soo saareen shalay gelinkii hore ay ku sheegeen ayraboorka Ben Gurion inuusan ammaankiisa uusan sugnayn, diyaaradahana ay uga degaan, haatanna target uu yahay. Caawana sida inta badan dhacda, waxaa dhacda habeen walba aan idhaahdee in Maraykankuna uu Xuutiyiinta duqeeyo, Xuutiyiintuna Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeeyaan. Caawana inay ka duwanaan doonto habeenkii habeenadii lasoo dhaafay ee lixda ahaa waxa la xaqiijin kara ma ahan, laakiin isha il gaara ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha duqeymahaas Xuutiyiintu ay wadaan, kuwa Israa'iiliyiintu marinka Gaza ay ka wadaan, iyo weliba Lubnaan oo haatan dabka saaran, duqeymo horlana halkaa ay ka socdaan oo weerar iyo weerar celis ah. Inkastoo Libnaan ay ku Xisbullah ay ku eedeeyeen Israa'iil heshiiskii November la gaaray inay jebisay, Israa'iiliyiintu ay jabsheen meesha, sidoo kale kii Gaza ay Israa'iil ay jebisay, islamar ahaantaana dagaalkii ay dib u bilowday. Ikhyaaray, waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Goor dhow ayaanu isku soo rogaal celin doonaa iyo wararka caalamka ugu waaweyn. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, afur wanaagsan.